Kulanti wacan markale daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Halkanna waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Saddexdii nin ee dilka iyo kufsiga u geystay Allaha u naxariistay Caasho Ilyaasoo 12 jir ahay dabayaaqadii sanadkii tegaya 2019 ayaa maanta laba ka mid ah waxaa lagu fuliyey dil toogasha. Wariyaha iyaga Maxamed Madani ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Goobo fagaara ah ayaa lagu qisaasay laba ka mid ah saddexdii nin oo horey maxkamaddu ugu xukuntay dil toogasho kadib markii lagu helay inay ka dambeeyeen dil iyo kufsi sanad ka hor magaalada Gaalkacyo loogu geystay Allaha u naxariistay marxuumad Caasho Ilyaas oo ahayd gabar da'yar. Xeeraliyaha guud ee Puntland Maxamuud Jaamac Ow Cismaan oo la hadlay telefishinka Universal ayaa xaqiijiyey qisaasta labada nin oo magacyadooda lagu sheegay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige. Aabe Ilyaas oo dhalay marxuumad Caasho Ilyaas oo qisaasta kadib warfidiyeenka la hadlay waxa uu soo dhoweeyey sida ay wax u dhaceen, isagoona dhanka kale xaqiijiyey in ninka saddexaad muddo 10 cisho ah dib loo baari doono kiiskiisa.
Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya waxaa kulankoodii ugu horreeyey ku yeeshay madaxweynayaasha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynayaasha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa ay kulankoodii ugu horreeyey ku yeesheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya. Kulanka ay yeesheen labada madaxweyne ayaa ahaa mid qaatay ku dhowaad saacad. Wax war ah kama soo bixin kulanka ay wada qaateen madaxweynayaasha Somaliland iyo Soomaaliya. Kulankan ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee ay wada yeeshaan labada madaxweyne ee Somaliland iyo Soomaaliya Muuse Biixi Cabdi iyo weliba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo tan iyo markii xilka ay qabteen. Warmurtiyeed qoraala oo ka soo baxay xarunta madaxtooyada Puntland ayaa waxaa lagu sheegay inaanaysan Puntland qeyb ka noqon doonin sharciga batroolka ee uu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warmurtiyeedkan qoraalkii ka soo baxay xarunta madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay inaanay Puntland qeyb ka noqon doonin sharciga batroolka ee dhowaan u saxeexay madaxweynaha Soomaaliya. Puntland ayaa sheegtay in sharcigaasi aysan qeyb ka noqon doonin isla ilaa iyo meesha laga saarayo qodobada ka soo horjeeda dastuurka iyo hanaanka federaalka ee dalka. Warmurtiyeedkan ayaa waxa u dhignaa sidan: waxaanu ku wargelinaynaa dhammaanba shirkadaha caalamiga ah ee daneynaya maalgashiga soo saarista shidaalka Soomaaliya bed iyo berriba inayse ka fogaadaan heshiiska ku salaysan sharciga batroolka ee cusub ee uu saxeexay madaxweynaha Soomaaliya. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Puntland ayaa sidoo kale lagu sheegay inay uga digayaan shirkadaha caalamiga ah inay u hanqaltaagaan khayraadka batroolka ee caagaga dhulka iyo weliba iyadoo lasoo marin sifaha sharciga ah. Puntland ayaa sidoo kale ugu baaqday maamulada goboleedyada kale inay ka wada tashadaan masaalixdooda ayna wada ilaashadaan hanaanka sharci iyo maamul ee dastuurku qeexayo. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saxeexay sharciga batroolka oo ay hore u ansixiyeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka. Wagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa Universal TV, stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka ayaa si toosa idiga soo gudbinaynaye, balse imika magaalada Muqdisho. Safiirada dowladaha Soomaaliya iyo Shiinaha oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda dadka Soomaalida ee ku nool dalka Shiinaha. Wariyaha iyaga Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirkan jaraa'id ay maanta magaalada Muqdisho ku wada qabteen safiirka dowladda Shiinaha iyo dhiggiisa safiirka Soomaaliya u qaabilsan dalkaasi Shiinaha ayaa waxay kaga hadleen xaaladda dadka Soomaalida ah ee ku sugan waddanka Shiinaha. Safiirka dowladda Shiinaha u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Shin Jane ayaa sheegay in dowladdiisu ay la tacaalayso sidii loo baabi'in lahaa cudurkan coronaviruska ee dhowaan ka dilaacay waddanka Shiinaha. Shirkan jaraa'id ayuu safiirka dowladda Shiinaha ku sheegay inaysan jirin dad Soomaaliyeed uu gaaray cudurkan coronaviruska, islamarkaana ay dowladda Shiinaha ay ka warqabto badqabka Soomaalida ku sugan gobollada uu cudurkan ku badan yahay ee ku yaala waddankaasi Shiinaha.
Just now, foreigners are safe in China. Chinese government guarantees life, safety and healthy foreign citizens in China.
Ma jiraan muwaadiniin u dhalatay waddamo kale oo la dhiban cudurkan.
Dowladda Shiinaha waxay kafaalo qaadaysaa nolosha dadka ajaanibta ah ee hadda ku nool dalka Shiinaha, oo ay ku jiraan walaalaheenna Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen caafimaadkooda, daryeelkooda iyo badqabkooda. Sida aad ka warqabtaan, sannadihii u dambeeyey Soomaali badan ayaa wax ka baranaysay jaamacadaha ku yaala dalka Shiinaha, gaar ahaan jaamacadda Wuhan ee ku taalla gobolka uu ka soo bilowday cudurka coronavirus.
Chinese Wuhan University.
Dhanka kale, safiirka dowladda Soomaaliya u qaabilsan dalka Shiinaha, Cawaale Kulane, ayaa dhankiisa ka hadlay xaaladda muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalkaasi iyo sida uu noqon doono isu socodka iyo ganacsiga labada dowladood.
Xaaladda Soomaalida ku sugan China, khaasatan Wuhan, Hubei, kulligood waa nabad qabaan, alxamdulilah, inkastoo ay joogaan magaaladii ay cudurka ka bilaabatay. Dowladda Chineskan halkaan aan isla joogno waxaan ka wada shaqaynaynaa sidii aan u hubin lahayn mar walba caafimaadkooda, horumarkooda. Caqabadda waxa waaye meesha cudurka ka dilaacay, epicenterka Wuhan oo kale, haddii dad laga soo daabuleynayo wadamadii xataa qaaday dadka, ama Maraykan ha ahaadaan ama kulligood, dadkii maanta waxay ku jiraan xerooyin, waxay ku jiraan camps, waxay ku jiraan jasiirado. Australia wadan weyna, jasiiradii ku jiraan dadkii qaadeen, 600 oo qof ay qaadeen. Maraykanka, Ingiriiska dadkay qaadeen xerooyin ciidan ay ku jiraan, Faransiiska. Marka waxaa loo baahan yahay dadka laga soo wada meesha cudurku ka dilaacay in ugu yaraan 20 maalmood lagu karantiili karo, la heli karo goob lagu karantiilo oo ay lagu daryeeli karo, lagu ogaan karo xataa ayagan caafimaadkooda inuu fiican yahay. Marka annaga xaqiiqada taal waxa waaye ma hayno spacekaaseeto, ma hayno fursaddii caafimaadka aan taas ku aan kugu qaban lahayn. Marka marna maaha in dhalinyarada la daryeeli waayo, laakiin tanna macnaheed maa inaan ka gaabino oo aan dhahno ma la soo wadayo. Marka haddaan heli karno sida wadamada aad tilmaantoo kale oo helay dalal kale ka caawiyo waqtigaas karantiilka in loo qaado, waa ku maqannahay. Madaxda qarankana runtii way wada raadinayaan. Ganacsatada yani oo Soomaaliya oo xagga joogto waana tagaan, waana kasoo noqdaan. Diblomaasiyiinta waa tagaan, waa kasoo noqdeen. Meelaha karantiilka dadkaan tegin ilaa haddeertaan isku socodkaaseeta waa jira oo maxaa la dhahaa geedi ah. Laakiin dabcan qofkii immigrationka halka dal ka soo dego waa ogaanaynaa qofkii travel historygiisa ama meeshuu ka yimid, baasaboorkiisaan la fiirin karaa. Ardaydana waa noo wada register garaysan yihiin.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya, sarreeye gaas Cabdi Xasan Xijaar, ayaa waxa uu sheegay in amniga Soomaaliya uu xun yahay. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay inay wada shaqeeyaan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha iyo weliba ciidanka booliisku. Taliya Xijaar ayaa isagoo ka hadlaya kulan lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka mid ah hadaladiisii sidan.
Dalkeenna amnigiisa waxaad u malaysaa in lagu soo duulay, ama xuduudda ha laga soo galo ama dawlada ha lagu yimaadee, dalkeenna amnigiisa waa lagu soo duulay. Amnigiisa dalkeennu meel xun buu marayaa. Inaanu marka labada hay-adood wada shaqeeyaan muhim waayo. Waxaa la diidan yahay oo hadda la diidan yahay dadka amnigiisa in la ilaaliyo, muxuu ahaa, kaamirooyinkii lagu xiray wadooyinka in la qarxiyaa la gaaro. Dalka hore markiisaa la diidan yahay. Waddaa la dhisayaa oo hadda wadooyinkaan dhisanayna injineeradaanu keenay baa la qarxinayaa, waxna loo dhigayaa, iyagiina la dilayaa. Waxaa la diidan yahay ummadda tan Soomaaliyeed inay xasisho oo amni ku noolaataa la diidan yahay oo lugaheeda ku istaagto. Marka amniga waxaa naga saaran xil weyn baa naga saaran hay-adda socdaalka dalka dadka soo gelaya inay kontaroosho, boliiskuna amniga gudaha iyo iyagu gacan siinayo ay wada shaqeeyaan. Aada iyo aad bay muhiim tahay. Dalka kan annaga iska leh, amnigiisana annakuna saaran yahay. Waxaanu gaarnay hadda qorsheynay hogaamada taliyuhu iska magacaabi jiray, hogaan hebel taliyaa loo magacaabay, imtixaanaa loo gelaya. Annaga imtixaanaan dejinay, nin allaale ninkii doona boliiso wax isku ogow imtixaankaad gelaysaa. Imtixaankaas ninkii gala oo weliba annaka aanaan qaadane, hay'ado badan ay qaadayaan, ilaa shan hay-adood oo kale ayaa imtixaanka dejinaya oo qaadaya. Annagu magacyadaanu geynaynaa. Waxay ka mid tahay reformka si qofka meesha loo dhiibayaa uu yahay qof ka bixi kara xagga amaanada iyo xagga aqoonta labadaba. Reformkay ka mid tahay. Marka waxaa loo sameynayaa ama qorshaha hadda idinkaad taliyaha hogaanka hay-adda muxuu ahaa socdaalka iyo jinsiyaduhu diyaarinaya, qorshaha uu diyaarinayo waa qorshe xisaabtan waay. Qorshe dadaan qorshe lahayn oo iska socda Waktigeedii waa la dhaafay. Hadda waxaa laanu joognaa wakti la xisaabtamo, wakti hanti ahaan, shaqo ahaan. Reformka waxaa ka mid ah annaka saldhig walba qofka ku qoran waktiguu yimi iyo waktiguu ka baxay in loo shaqeeyo, dowladda booliisku ka shaqeeyo waktiyadii loogu talagalay, intii loogu talagalay inuu shaqeeyo, oo la ogaado nin walba meeshii uu joogay waktigii loogu talagalay inuu shaqeeyo. Reformkaas waa reform dhib badan. Wax kasta oo aada isbedel ku samaysana waxaad kala kulmaysaa dhibaato. Muxuu ahaa, dad bay danihiisa ka hor imaaneysaa, dad bay danihiisa ka hor imaaneysaa, dadkaasaa qaylinaya, dadkaasaa muxuu ahaa waxay barteen oo weligood wadeen bay rabaan inay weli kusii socdaan. Marka waxaa la rabaa mas-uuliyiintu adkaysi inay ulahaadaan waxaa ka imaanaya reactionkaas oo aan rabin horumarkaa in la gaaro, aan rabin waddo in la sameeyo, aan rabin in la toosiyo maamulka iyo maareynta shaqada. Dadka horsoonaya in mas-uuliyiintu u adkaysato. Isagana reformkaasaanu wadnay.
Wagaag daawadayaalkaasina waxaa taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Xijaar. Weli waxaanu ku jirnaa wararka inooga imanaya magaalada Muqdisho. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay kulan looga hadlayo waxqabadka 3dii bilood ee hay-addaasi. Wariyahayaga kale magaalada Muqdisho, Maxamed Cabdinaasir ayaan le ayaa warkaasi inoo soo diray.
Shirweynahani isku xirka howlaha laamaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya oo looga hadlo waxay ka hirgelay qorshihii la dejiyey 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyo hiigsiga 3da bilood ee soo socota ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Madasha daahfurka shirkaasi waxaa goobjoog ahaa taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, madaxda laamaha hay-adda socdaalka ee gobolada dalka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Xijaar, isagoo sheegay in booliska hay-adda socdaalka ay xoojinayaan xiriirka wadashaqeyneed ee ka dhexeeya.
Ciidanka booliiska wuxuu wada shaqeyn ka dhexeysaa hay-adda socdaalka. Meel walba oo ay joogaan hogaanka socdaalku waa joogaan, muxuu aha, ciidanka booliiskana waa joogaan. Maxaa yeelay iyagaa xoog u ah oo indha u ah, muxuu ahaa, weligoodna waa wada shaqeyn jireen, saasay wada shaqeyn jireen, hadday gobol tahay, hadday xuduudta tahay, hadday aeroboortka tahay, wada shaqeyn fiican baa ka shaqey ka jirta. Awalna waa ka jiri jirtay, waana noo qorshaysnayd, waa naga go-an tahay inaanu wixii shuruucda hoggaanka socdaalka uu leeyahay, shuruucaha aanu aada u fulinay inay ka mid tahay. Maxaa yeele waxay ka mid yihiin kuwa ugu muhiimsan bay ka mid yihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa carabka ku dhuftay dhankiisa inay yaraadeen caqabado badan oo ka jiri jiray sameynta warqadaha dhalashada.
Cabashooyinku marba darajay soo joogtay. Waxaan u maleynayaa darajooyinkii ugu roonaa oo aanan aada u xoog badnayn inay hadda joogto. Wixii u baahan marka inaan annaga xaggeena dib u saxno dukumentiyadaas ay ka mid tahay tan dhalashada dadka, inaan dib u hubino oo xoojino si loo xaqiijiyo sax ahaanshaheeda. Runtii waxaan aada iyo aada usoo dhaweynayaa agaasimaha hay-addana uu si hordhaca noogu sheegay in xafiisyada hay-adda ee gobolka Banaadir in la ballaarinayo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Koofi, waxa uuna halkaasi ka jeediyey warbixin ku saabsan waxyaabaha u qabsoomay iyo halka ay hadda qorsheynayaan inay gaaraan.
Inkastoo 3dii bilood deg deg ku dhammaatay, haddana warbixinta aan akhriyey oo ay soo gudbiyeen qaybta howluhu waxay muujinaysay wax weyn oo ka mid ahaa waajibaadkii saddexdaas bilood in ay noo qabsoontay. Inteeda badan howlihii la iska rabay inay qabsoomeen. Bini aadan gacantiisu ma dhammaystirna, mar waliba waxyaabaha la dejiyey waxunbaa ka haraa oon qabsoomin. Way jiraan howlo weli aan qabsoomin oo qorshahoodu ahaa in la qabto 3da bilood, laakiin intooda badan waxaan warbixintu ku caddahay in ay inoo qabsoomeen. Ilaahana ku mahadsan, iyo sidoo kaleeto wasaaradda amniga iyo cid waliba oo nagala qayb qaadatay.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Cabdinaasir ayaan la ayuu daawdilkaasi ahaa warkaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Iminkana magaalada Baydhabo, shirkadda Baraka Online oo ka shaqeysa arrimaha sarifka lacagaha ayaa magaalada Baydhabo waxa ay ka furatay xarun cusub si adeegaasi uga shaqeeyo Koonfur Galbeed. Wariyahayga Muxidiin Xusni ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Daahfurka xafiiska magaalada Baydhabo ee shirkadda Barako Online ee ka shaqeysa arrimaha sarifka lacagaha online-ka ee dunida oo maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo waxaa kasoo qaybgalay wasiiro ka tirsan maamulka, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo qeybaha kale ee bulshada. Ismaaciil Muuse Cabdi oo ah madaxa xiriirka shirkadda iyo guddoomiyaha qeybta Baydhabo Daa'uud Cabdi Aadan ayaa ka hadlay adeegyada shirkadda ay qabato iyo sida ay faa'iido ay ugu leedahay bulshada.
Haddaan u daadego dhinaca shirkadda Barako Online Trade oo loo soo gaabiyo BOT, shirkadda Baraka Online horta maxay tahay? Waxaa ugu horeeyo waa su-aashaas oo dadka isweydiinayaan inteeda badan. Labo, su-aasha labaad oo dadka isweydiinayaan waxay tahay shirkadda waxa ay qabanayso waxaa lagu sheegay forex. Forex asagana muxuu yahay horta? Dadka inay fahmaan kadiba waxaan u daadegi karnaa qaabka bulshada reer Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo, ay ugu faa'iidaysan karaan, faa'iido ayagana u tahay bulshada qaybaheeda kala duwan.
Oo qadali, laakiin xafiiskan Baydhabo shaqadiis qabado doon iyo problemkii iyo la maray intii xafiiskan la furo may kumid ahaa xafiis dadka aqban qaabay intii Baydhabo lagu furo. Waqti badan, juhdi badan ha geliyni. Baraka Online may ka shaqeysa, sida saaxiibkeyba sheegay, lacagaha qalaada shal sarafaan oo beesada shal duwan oo adduunyada wala standard jaro oo adduunyada ku jirta online trading kala sameeyo forexiska.
Malaaqdarow Yacquub, afhayeenka odayaasha dhaqanka iyo wasiir ku-xigeenka ciyaaraha iyo dhalinyarada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Abaawo Suufi Cafaan ayaa soo dhoweeyey adeega shirkadda ee lasoo gaarsiiyey deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaana magaalada.
Mayn sheegay ini walwalba la bilaabo markan ka horeysa dubwangurusho suubiyaaya, marki dambe oo lin helo korno oo lankii markii hore isbiimay faa'iido badan isu kula kulmay iyo ay haas maqiigda leyin inti taas liindeerna hadda walaalka darsadoy. Shirkaddan aan hamaraha ka aragi saamiya ka laha may fadana inaysan saamigaas ka darsataan san isan hadhow horumar badan deertaan. Waxyaalihii meel yar la kala dhuraayo akoomanka ka jareen siin shaqeeyan intii aad hasi siibi lahayti lacag barkanka kiinka jarta oo kale naqda lahayti hasi siibi lahaytan walka darsada.
Kambanigan oo la leeyahay macnaha investmentiga miskala beesada la dhiindhiibiday beesi kadaraasan leemis faa'iido leele aaminsana sababtana aamina way bay tahan adduunyada geega beesada la miilo dhigtaa 5000 few minute miskala daqiiqadyaal yaa wayba kin kuraas intaasi war xabka ribada lan wada helo oo wadamana oo aan ku noolo iskala businessyada ink furan.
Muxdiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Jabuuti, xarunta wadanka Jabuuti, waxaa ka dhacay kulan lagu kala saxeexanayo heshiiska lagu dhisayo mashruuca tamarta laga dhaliyo dabaysha. Wariyahayaga Maxamed Axmed Maxamed Cabdikariin ayaa warkaasi inoo soo diray.
Mashruucan tamarta laga dhaliyo dabaysha ayaa waxaa laga hirgelinayaa deegaanka Gubeyd oo ka tirsan gobolka Carta, waxaana mashruucan hirgelintiisa iska kaashaday maamulka boorarka Jabuuti iyo bangi laga leeyahay waddankaasi Holland iyo shirkado kale. Mashruucan oo ay ku baxayso lacag gaaraysa 122 milyuun ayaa waddanka Jabuuti lagu kala saxiixday. Maarayaha dekedaha Jabuuti aaga canshuuraha ka cagan Abubakar Cumar Xadi oo maamulkiisu uu leeyahay 20% maalgelinta ku baxaysa mashruucaasi ayaa tafaasiil ka bixiyey mashruucaasi iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay.
Waxaan ku nahay afar qaybood annaka oo ah Great Horn Investment Holding, Africa Finance Corporation oo ah fund Africana, Iyo FMO oo ah dowladda Holland bangigeega maalgeliya dadka privateka bimsharka, iyo Climate Investment oo ah iyaguna Holland ah, fund loogu talagalay isbeddelka cimilada oo Holland ka socda.
Abubakar Cumar Xadi, maariyaha dekedaha Jabuuti, waxauu ka hadlay tamartan heerka ay gaarsiisan tahay iyo faa'iidooyinkeeda.
Heshiiskani aan kala saxnay maanta waxaa weeyaan, waxaa isugu yimid halkani dadkii maalgelinayay mashruuca koraanka oo laga dhalinayo hawada dabaysha laga dhalinayo oo laga dhisayo Gubeed, gobolka Carta. Marka waxa weeyaan wuxuu dhan tahay quwaddii soo saareysa koraanka waxay dhan tahay 60 megawatt ayay dhan tahay. Maalgelintuna waa 122 malyan oo dollar, taasoo bilaami doontaa bishan dhexdeeda dhismihii oona socon doonta 18 bilood. Marka waxaan ku wadnaa qiyaasaan koraanku inuu soo baxo bisha lixaad 2021-ka, hadduu Ilahay. Annagu waxaan leenahay inta ugu yar waxaan leenahay 20% ayay Jabuuti leedahay, 80%na waxaa le qolooyinkan kala maalgashaday oo waxa afka qaalaad loo yidhaahdo waxay u badan tahay PPP, private public partnership, amba waxa weeyaan foreign direct investment. 80% waa dad lacag dibadda ka timida weeyaan.
Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mahadsanid Axmed Cabdikariin Maxamed. Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada Somaliland oo gaaray magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil, waxaa kulan uu la yeeshay maamulka gobolka iyo weliba ka degmada. Warayayga Cabdirashiid Cabdira ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Berbera.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda dhowrista tayada badeecooyinka Somaliland, Cabdiwaasac Maxamed, oo ay weheliyaan qaar ka mid ah agaasimo waxeedyada kala duwan ee hay-addaasi oo ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, ayaa rurmadii hore saaka waxa ay kormeer ku soo mareen badiba xafiisyada hay-addu ku leedahay degmada Berbera. Waxaana kormeerka mas-uuliyiintani ku wehelinayay isuduwaha hay-adani dhowrista tayada, Sahal Cali Warsame, iyo sidoo kale Komishineer Suufi oo sarkaal ka tirsan hay-addaasi. Sidoo kale wafdigani waxay kulamo gooni gooniyo la qaateen maamulaha kastamka Berbera iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saaxil, Maxamuud Ibraahim. Waxaana kamid a goobaha wafdigani kormeerka ay ku tageen dhismaha laabka hay-adda iyo sidoo kale laabka shidaalka. Waxaanay sidoo kale mid mid dul istaageen howl maalmeedka shaqo ee ay shaqaalaha gacanta ku hayaan. Kadib kormeerkani markii uu soo ilaaday, waxay halkaasi warbixino kaga dhageysteen isuduwaha hay-adda dhowrista, Sahal Cali, iyo sidoo kale maamulaha kastamka Berbera, Cabdiraxmaan Ciro. Ugu dambeynna waxa ay kulamo la qaateen gudoomiye ku-xigeenka gobolka, Maxamuud Ibraahim.
Saaka markaan isu nimi, runtii waxa weeye horta hadalkii Maxamed Suufaa dhameeyey, komishineerka dhameeyey. Dee intii gooboodaynu marnay shaqadana waa wada taabsinay dhammaan sida shaqadu u socotay. Xafiiskana waa xafiiska ugu weyne nala shaqeeya, waxyaabaha ugu weyne authority-ga aanu ka helno. Marka weli waxaanu ku dhex jirnaa shaqadii guddoomiye ku-xigeen baanu ku leenahay, shaqadii xafiiska uu qaban jiray intii aanu laamaan wada shaqayn jirnay. Weliba halka waxaa ka maqan oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqaya, waxa weeye kastamka marka laga tago, cidda de authority-ga awoodda ee noo qabata waxa weeye waa ciidanka tubataariyada ama ciidanka loo yaqaano ilaalada cashuuraha.
Maamulaha kastamka Berbera oo runtii aniga iyo isuduwaha iyo tiimka inspectionka noogu jooga gobolka Saaxilba naga soo martay caqabado badan oo ku saabsanaa in ashyaada la cashuurayo loo eego lacag ee aan loo eegin quality-geeda. Maanta Cabdiraxmaan wuxuu naga marag furay, annaguna indhahayaga kusoo aragnay, inaanay dhicin muddooyinkii ugu dambeeyey in lacag la eego ee la eegayay quality controlka.
Qaybta checkinga ee kastamka Berbera markuu discharge sameeyo, containerka la dejiyo, qaybta checkinga ee Berbera ayaa furi doonta containerka. Adaata marka ay furayaan waxaa lagama maarmaanaya inay joogaan quality control si ay u xaqiijiyaan quality-ga alaabta.
Run ahaantii waxaan halka rabaa inaan uga mahad celiyo madaxweynaha. Waxaana rabaa inaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland inaan u sheego in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay ka go'an tahay ina mataqaanaa ina la helo cunto caafimaad qabta, ina la helo dawo tayo leh iyo cunto tayo leh. Waxaad ka garataa laabka milyaniska ku kacay uu madaxweynuhu dhagax dhigay, isagoo mataqaanaa sanadba aan joogin inuu dhagax dhigay. Run ahaantii waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Mahadnaqa waxaa isaguna mudan Oo aan isleeyahay halkay taagnayd wuu sii laba jibaaray madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdi, oo maanta aynu ka sheekaynayno in ay socdaan iyadoo laabkii shidaalku uu dhaqan galay oo muddo badanba uu shaqaynayay, ay socdaankii dawada iyo cuntadu.
Cabdirashiid Rooblacdare, Universal TV, Berbera.